Aanu ku bilownay, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in dalka ay dib ugu soo laaban karaan mucaaradka dibad joogga ee inta badan ka cawda caburin ay sheegeen in dalkaasi ay ka haysato ama ay ka jirto. Madaxweyne Geelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku rajo wen yahay in Soomaaliya ay haysato dhabbihii nabadda. Haddaba waraysi dhinacyo badan taabanaya ayuu madaxweynuhu siiyey tiftiraha laantan afka Soomaaliga ee BBC da Cabdulaahi Cabdi Sheekh, oo ugu horreyn weydiiyey xaaladda dimuqraadiyadda dalka xilli mucaaradku ay sheegayaan in dalku uu ka jiro xaalad heer adag ah oo weliba ay ku adag tahay inay dib ugu laabtaan dalkaasi. Waxaanuu madaxweynuhu ku jawaabay.
Waddanku dadka ra'yigiisa inuu cabiro, danta guud iyo dhabarkana ilaaliyo, intaas weeyaan kondisyoonada isku xidhan yahay. Dimuqraadiyaddu hadday keenayso jantarogan ya waa wax laga cawdibilaysto, laga alla baryo wey. Qof weli uun ra'yigiisa lagu xidhay annagu ma hayno. Kow, qof la dilayna ma hayno. Laba, qof la xakumayna ma hayno. Haddii uunan isagu ku xadgudbin xorriyadda dadka kale, uuna ku xadgudbin qaanuunkii malaha, kolka dibadda loo baxo maxaa la helaa? Masruuf baa la helaa. Kolkaad halkaa tagto naftii baa lai keeno oo waa noolaan waayo, waa lai dilay, oo wuxuu dee ku helayaa xoogaa yaroo masruufa iyo ma diideyno, ayaguna iska yimaadaan, laakiin marmarsiiyo ay halkan ka helayaan ma jirto.
Dhowaan waxaa dalka ka erideen Mwani Dubai ama DP World. Marka ayagana waxay leeyihiin maxkamad baan tegaynaa oo arrintaasi noo ka waran.
Anagu ma eryin cid horta, waa ko Dubai waxay ku jirtaa god golfiga dhexdiisay ku jirtaa, Jabuutina waxay ku jirtaa badda horteeda. Marka ayaguna waxay damceen in ay ilaaliyaan koogaas oo marse kale oo hore u marta oo halkaa timaada iyay uga baahiyeen. Annaguna waxaan ugu yeedhanayba waxay ahayd in aan suuqa transshipmentka aan wada galno, iyaguna ay ka faa'iidaystaan, annagana ay noo faa'iideeyaan. Iyaan sharikadda ku sameyn. Sharikaddii annaga iyaa leh, waddankeenay ku taallaa, annagaa leh, yani majority shares annagaa leh, iyaguna minority shares bay yeesheen. Haddaba dib aan u fadhiisano oo aan dib u eegno. Dib u eegistii baan kari weynay inay aqbalaan. Si kastiba yeelne, dhexdhexaadin kasti doonanne, barske way lacagaysteen, waxay damceen inay nagu fardiyaan waxa ay doonayaan. Noqon mayso dee, adduunku sidaa maaha. Wixii dee dadweynahaygu aniga igu amrayay ama uu igu amrayey dastuurkaygu inaan xafido danaha qaranka, wixii aan saxeexay xeer baan ana ku duminaya. Kolka sharikadii management contractkii baan baabayn. In ay nala leeyihiin boorkan anagu ma diidin, qaybtoodii 33-kii inay leeyihiin ma diidin, mana diiday doono, mana karayno, mana doonayno, laakiin inaad dee minority iyo majority laysku ogolaado.
Marka mudane madaxweyne, Jabuuti wuxuu haatan noqday goob xudun u ah caalamka, maadaama ay haatan ku yeelaan saldhigyo fara badan oo military. Marka mararka qaarna dad badan waxay isweydiinayaan danaha wadamadani aad saldhigyada siiseen way isdiidan yihiin, sidee baad isugu keentaan?
Intaynan halkan noo iman, kolkay waddankooga joogaan heshiis bay yihiin wadanadooda, maaha xidhiiryaa ka dhexeey, ganacsi baa ka dhexeey. Halkan kolkay yimaadaan siday isku diidayaan? Caqli maaha. Askardee hoose oo isyara jiirjiiraysa mooyaane, wax kale oo yani la odhan karo waa heer dowladeed inay jiraan ilamaha. Waxa loo yimidina waa dano, danahaasina waxay taabanayaan. Kolkii horena waxay ahayd terrorismka, kolkii dambena waxay noqotay piracy. Annaguna inta aan nabad iyo saaxiibnimo iyo wada shaqayn aan leenahay, dadkeenuna ay tababar iyo camalna ka helaan, waana laysku aadiyo, soo lama yidhaha.
Marka waxaan u gelayaa, mudane madaxweyne, dhankan oo Soomaaliya ciidamo AMISOM idinka jooga oo dowr ka qaadanaya ilaalinta ammaanka Soomaaliya. Haatanna waxaa laga hadlayaa ciidamadaasi in inyar inyar ay u baxaan. Marka ma is leedahay ciidamada Soomaaliya haatan ammaankii way ku filan yihiin?
AMISOM gadaal ayaan ka galnay. Intaa hore oo dhan waxbaan lahayn dee dowladda ciidan shisheeyey waxba uma taraya Soomaaliya odhan jira. Iminka waa xaggeennana cajis baa ka yimid oo waa raggana ilaalinaya walaalihiina noo daaya yaa timid. Ciidankiina frustration buu ka bixi waayay. Marka waxaa loo baahan yahay in halkana la isku aadiyo labada oo wixii dhaqaale horta la siiyo ciidanka Soomaalida sidii horey loogu marin lahaa oo shay an fa shay an looga saari lahaa ciidan shisheeye oo raggii waddanka lahaa waa kuwa reerreer isku dirarayaba ya inay qaran qaran u dagaalamaan oo ay waddankooga ay iyagu u dhintaan. Intaan baan leenahay raggan lacagta bixiye kolna waan goosanaynaa iyo waan samaynaynaa leh, waxaa goosanaysiin goosta oo laakiin wakti yar ayaa hadhay, Ciidankii Soomaalidu isku duba dhacay iminka, hawshiisiina way u muuqataa, wixii loo idmadayna way garanayaan, tababarkii loo baahnaa waa la siiyaa. Iminka waxaa detailska ka maqana waxa weeyaan yani xerooyinka iyo waxyaalo qaarkood oo ama ciidamada AMISOM ay haystaan ama ay u baahan yihiin meelo kale inay dhistaan ama inay dayactirtaan. Dhaqaalaha unbaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay AMISOM sidii loo riixi karo, laakiin wakti yar bay u baahanta.